Hadiis ah oo aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in dowladdii Koonfur Galbeed ay taam tahay, ay dhisan tahay, maanta madaxweyne ay leedahay, madaxweyne ku-xigeen ay leedahay. Muddo sanad iyo siyaada loo soo fadhiyey, maanta aan calanka Koonfur Galbeed hoostiisa madaxweynaha, xildhibaanada qaranka, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo culamaa udiinka aan u taagannahay sida aan u taageeri lahayn, aan u soo dhoweyn lahayn, maxay ahayde, siyaasiyiinta walaalaheenna ah ee fikirka saddexda gobol qabay ee in muddaa aan fikirka ku kala maqnayn, oo shalayna xaflad tan lamida aan ku qabanay hoteelka Manchester ee magaalada Baydhabo. Taas ayaa farxad noo ah. Maantana isu imaatanka weli wuxuu daba socdaa taageerada arrintaas ku saabsan. Dadka reer Koonfur Galbeedow, meel walbo aad joogtaan, maanta waxay idiin tahay iyo maalmihii lasoo dhaafayba maalmo taariikhi ah, munaasab ah, oo muhiimadda ay tahay faa'iidada la helay in dowladdii Koonfur Galbeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysnaayeen, oo qof Soomaali ah oo aan dalkaas deganayn oo aan dhulkaas deganayn aysan jirin, oo horay odayaasha dhaqanka ay u ballan qaadeen ciddii tuulo ku leh iyo ciddii degmo ku leh iyo ciddii daash ku leh xaqooda maaragtay in cid walba waxay leedahay la siin doono. Tan waxay tahay fursad weyn. Waa og tihiin dadka qalbigooda waxa xog ku jiro in aysan fursaddan oo kale aysan helin. Soomaaliyana maanta meel la mid ah gobollada lixda gobol ee Koonfur Galbeed oo Soomaaliya kale aysan jirin. Maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jiro waa maamul goboleedyo hab beeleed ku dhisan, hab deegaan kooban ku dhisan, laakiin Ilaahay wuxuuna makaniyey dhul aan hab beeleed ku dhisnayn, hab deegaan kooban ku dhisnayn, ee Soomaali oo dhan ay ku idishahay. Meel walbo ay joogaan reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay fursad aad u weyn ayaa Ilaahay idin siiyey. Midda kale, anigoo jecel inaan fursaddan ka faa'iidaysto, horay ayay siyaasiyiin iyo xildhibaanada qaranka oga hadleen dowladda Xamar ee maxay ahayde tabarteeda aan ognahay ee madaxtooyada keliya ku kooban oo masaajidka madaxtooyada difaacan weysay. Waxaan leenahay dadka lixda gobol waa israacday, faraha kala baxaari. Dadkii lahaa dhulkan wuu tashtay, danahooduu ka tashtay, aayahooday ka tashteen. Idinka waxaa usoo sheegteen iyo fariinaa usoo farteen lama ogolaan doona, lamana qaadan doonaan leenahay. Ha ku daalinaha, wakti ha iska dhuminaha. Adduunkana waa idin ogaaday, annagana waa idin ogaanay. Marka isaga leexdaa idin leenahay, ma maqli doonno. Horeyna waa u diidnay, hadda kadibna waa diidi doonaa. Waxaan fariin u farayaa canaasiirta kooban ee uu hogaaminayo xildhibaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ee rabo inuu ummaddan kala gooyo. Waxaan leenahay Shariif, Xamar ha soo dhaafin. Haddii aad soo dhaaftidna ceebtii sharaf darra Baydhabo kala kulmaysaa. Laamiga ma soo dhaafi doontaan ku leenahay. Haddii qalbigaaga ay ku jirto inaad Baydhabo imaatid oo reer Baydhabo aad kala goysid, reer Koonfur Galbeed aad kala goysid, dhexdaa ka kala go'aysaa, cid ku difaaci doontana malahan ku leenahay. Cid allaale cidda gadaal ka soo riixayso ama isku daydo in ay difaacdana, ceebta isaga uu la kulmo ayadaa hormuud u noqonayso. Wax alla wixii dhibaataa ka dhacana mas-uuliyaddeeda adigaa qaadan doonaan ku leenahay. Xildhibaan xildhibaanada qaranka ka mid ahaa, ku ekaaw xuduudaada, ummaddan tashatay faraha kala baxaan ku leenahay. Asagana iyo inta yartoo canaasiirtoo la jirto fariintaasaan u faraynaa maanta. Waa digniin kama dambaysa. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa in ay go'aan soo saaraan cid allaala ciddii deegaankaa u nisba sheeganaysa ee diiday inay soo raacdo midnimada iyo talada Koonfur Galbeed, amar ku bixiya, annagaa tallaabo ka qaadaynee. Odayaasha dhaqankaan ka codsanaynaa arrintaas. Cid allaale ciddii diidan inay ummaddan soo raacdo oo tashatay, aayahooda ka tashata diidan, amar ku bixiya, go'aan soo saara. Horey idinkaga codsanay, ayadoo qoraala idinka sugaynaa 24.
Saacood ee soo socda, insha Allahu tacaala, diyaar ay u yihiin ciidamada Koonfur Galbeed inay tallaabo qaadaan annagoo horkacayna. Aad iyo aad waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Ibraahim Macalin Nuurow Shiine.
Koonfur Galbeed ha guulaysato, ha guulaysato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeeda ha jabo, ha jabo. Xildhibaanada qaranka iyo madaxweynaha, maamulada heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bahda saxaafadda iyo ururka haweenka, dhammaantiin salaamantiin. Salaan kudib, runtii una gooba maarda ee laangaab ahaynaya kubani laangaabnimo. Laangaab sade gobol laangaab way aniga gaanshana ahay waanana xaqiiqda una wali aburyo haynay unan koyni una xilmaan tanaasulna maan tanaasulna, macnaha meel raysatan una dhina khaate maan tanaasulna, wali aan tanaasulnay ogaanay dadkas una la kulmaani, ajnabi haaday ama Soomaali haatoy, wali in sheeganay 90% ani Koonfur Galbeed raasimiin dadka ununa dadka aburyo hayni weliba wali kale lena. Xaqiiqdii dadka deriska dawladaha deriskana le walbadana siinka dhowrni, walbadana siinka ixtiraamaan, hatana siinka ixtiraamaan. Dadka AMISOM niilroog wali lana tixgeliye una sown horba siinka sheegni, haddana walisan lana tixgeliye rabitaanka shacabkaa tixgeliye, sababta oo ah haddii rabitaankaas shacabka lan tixgelina wali dhii doonee kacdoon umadeeda dhi, haddii kacdoon umadeed dhowt wala qaban doona. Saaxiibkan Shariif Xasan wali lana in tanaasul makaaf lagaadeen walhan makaaraan lako Digil yonayta iyo Marafle Soomaali waata Soomaali kusako Digili Marafle hata dadki deegaankan Baydhabo dhaladeeta wali kalena una kiili jarna wal kiili suubin fadaani sabra nin diiday dadkee nin diiday adiina sabra kale. Marka una sabarka lana unuba sabarni fadaanini maanaa sadiidi gobol la dhasa sadiidi gobol suurtagala nagado ay tahay adiina sabar wali lana an wali antiyar anantorin malay ani haagi ani abaabuli haddana wali lana geefkiyan ku gali ummato Koonfur Galbeed meel kasta roog dacfisa weydiisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Wali madaxweynaha.
Koonfur Galbeed ha noolaato, Koonfur Galbeed ha socdo, ummadda Soomaaliyeed ha socdo, ha guulaysato, cadowgeed ha baaba'o. Xafladun geekuna iskoyne may baa ka saabsantaa inuuna hadhawaayna go'aankii siyaasiyiinta deeren, shacabweynaha deeri reer Koonfur Galbeed. Go'aankaas ahay in laiska raha dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka kooban lisu gobol. Arrintaas shalay ah gabagabowti adduunka meelbuuna nahanay kala xiriira muslimka gaaro qofku nahanay la xiriira maynana weydii jaray war arrinta dhatinga ka warrama una siin taageersana rajo rajadun kafaylana mahayna arrinta dhatinga may ku qabateen su'aalasanna weydiyaay. Runtii su'aal jartuwa jimaadi hadda dhaafay jimaadi ahayd dhaarse unan dhaari iyo caleemasaarka lama jima dhatiyo howlkala ma qobana ma howlo una qobana may haytay sidii su'aalaas unan ka jawaabfanay oo arrinta dhatayn hallan kala fadi. Runtii howlbadaa la qobadi, siyaasiyaha qobadan, odayaasha dhaqankaa qobadan, ururada bulshada qobadan, hooyooyinkaa qobadan,
Dhalinyarada qobati, ulamaadiinka qobadi, dadka xaafado ku noolaa qobadan. Natiijadeena may nagatay shirkii makhaayadii la ari jaray Bakin ku socdi muddada 40 bilood oo lanka talagalay in lakudumiyo shirkun Koonfur Galbeed Soomaaliya laka dhisaayi, oo runtii galyo badan ka jareen in siyaasiyiintii wadaniyiinta haayeen oo meelo roogeen aan adkaysado waayeen shirqoolkaas ah oo tanaasuleen oo ummaddan tanaasuleen. Guulaasaytay ha dhawaayana, magaca dawladda ha ka dhawaayana, magaca shacabka ha ka dhawaayana. May hortiinka ballan qaadane dadkii walgorodka ahay, halgamayaasha hayeen, taariikhti lahaayeen oo dhinacaas nhiifen oo dhinagaas maaragtay unkufen fikereen waxa kanagadan inun lamagalya haka dhawaayna. Dawladda Koonfur Galbeedna jagooyin muhiim iyo kuqobadan hortiinka ballan qaada yoomana weydiisana una go'aansanay arrintaasi adaa magaca shacabkaan ku go'aamini, taasay horta ogaadasan. Mayanka baadaanee shaksiyaadka kaleeto weli gabishada ka jara angabateen yasiin lana, dadkiin hakbeer yasiin lana, dawladun isan alle yasiin lana, doorka isan kafadaasan ayaa ka qaadaasan siin lana, lamagalyadaa siin ka dhawaayana. Saaxiibadan haraha ummadun masiirshe in isan isin adeegsada oo burburidan ama hakad gelidaan taariikhta ay siin galnay asiin laha ka fiirsada. Xildhibaanka la sheegay Shariif Xasan waa xildhibaan qaran, una dadka la hadalaa makajarno, waa xildhibaan qaran wulse xildhibaanada qaranka waa hadalka dhahaya una, laakiin shacabka la hadalaana oo shacabkayna eh oona dooradii in una la hadalna, in una hadhawaayna, in una tuugna, in una aragtan gurgurina, in una wala isdarsana, in una wala isqabana, in una dawladda isla maamulna shacabka xaqa leh. Laakiin xildhibaan qaran oo dawladda dhex ka tirsan xaqmaneenka leh inuu safar geliyo dalkana sharci yaalla, sharo qaran yaalla, sharo dawlad goboleed yaalla. Walaa hadda ka dambooyo haddii una shacabka islana walaa here qarankii una dastuuradiina yaala yaa ku wada dhaqmaan, yaa ku wada xisaabtamaan haddii Ilaahay arko. May baa codsan jeediyaane shacab weynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya meelkaas usurooga